Qaar ka mid a madax dhaqameedka, waxgaradka, dhallinyarada iyo waayeelka mid ka mid a beelaha dega degmada Ceerigaabo oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Ceerigaabo ayaa kasoo horjeestay shir dhowaan ka dhacay deegaanka Xamaas ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo. Waxaana ay waxgaradkan iyo madax dhaqameedkani sheegeen inuu shirkaasi ahaa mid aan loo dhammayn, islamarkaasina qodobada shirkaasi ay ka soo saareen beesha halkaasi ku shirtay aanu khuseyn beeshooda oo aan shirkaasi ka qaybgelin. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Maxamed Cilmi Guuleed, Guurti Maxamed Barre iyo sidoo kale Samadoon Cabdille Maxamed Cadceed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halka waxaa isugu yimi beesha Cabdixaamud ee waagii dhoweyd Xamaas ku shirtay beel ka mid ah aan shirkaana joogin oo ka qayb gelin. Shirkaa la aas-aasay hawl kuma, shaqo kuma lahayn, wax waro aanu ka haynayna ma jirin. Haddii Xamaas laga aas-aasay, laga warbaahinta laga sheegay Cabdixaamud waa u dhan yahay, hadalkaas waa been, been weeye, waa laga been sheegay. Annagu shirkaa Xamaas lagu qabtay ee Ceergaaba laga alcaamiyey wax aanu ku lahayn oo shaqo ahayn ma jirin. Wax annaga naloo sheegay oo aanu ka qayb galayna ma jirin. Waxaanu u qaadannay kooxo gaarah oo reerkaa ka mid ah baa shirkaa alcaamiyey, iyagaa ku shiray. Ummaddana waa u sheegaynaa deggan gobolka Ceergaabo, Sanaag, waayeel iyo waxgarad iyo maamul iyo dawlad intaba waxaanu u sheegaynaa inaanaan hawshaa shirkaa aanaan annagu wax hawla ku lahayn, wax shaqaana aanaan ku lahayn. Hadday qoraal ku soo qoreenna waxaanu la qoray oo la ognahay oo aanu qayb shaqo ku leenahay ma jirto. Haddii ay warbaahinta ka sheegeenna waxaanu caddaynaynaa hadalkaa inay ka been sheegeen markay yidhaahdeen Cabdixaamid baa gaadhay. Taayadu siday tooda uga tashadeen oo u maamusheen baanu taayadana ugu madax bannaannahay annagu wixii aanu ka tashan lahayn. Waxaa la yidhi ninkan gurigu aaminu ahayn eegi waa dibad. Markii horeba waanu is ogayn in waxna dhex yaalliin aanu diidannahay.
Kan waxaa isugu yimi oo hoganaya beesha beelweynta Bahwar Doone oo ka mid ah Cabdixaamid. Waxnaanu sheegaynaa oo si cadoo waaqaca u sheegaynaa shirka ka dhacay Xamaas ee lagu warbaahinta laga sii daayey inan Bahwar Doone shaqo ku lahayn, kana qayb gelin, wax go'aamaana ka gelin, waayeello ka tegin. Ee warkaas wuu yahay war dhiman laleeyahay Cabdixaamid baa go'aamadaa ku soo gaadhay Xamaas. Kelmadda labaad, go'aammada ay soo sheegeen ee ay ugu horrayso Cabdixaamid wuxuu qaatay ha iska bixiyo wixii lagu leeyahay oo maga ah. Annaka waxba nala kuma leh, wax alla wax nala ku leeyahay ma jirto. Ninkii qabaa qabaa, ha iska bixiyo. Waana la ogaa hadhooyin baa jiray Cabdixaamud ka dhexeeyey. Annaka taayadii mid baanu ku lahayn, middii qoraal bay sameeyeen oo waxay dhahdeen ha iska bixiyeen, waanu iska bixinay. Gobolka iyo dadweynaha iyo ummadduba waa og tahay. Annaka wax dayna oo nala ku leeyahay ma jirto. Sida kale, qodobada ay leeyihiin gobolka iyo dawladdaannu u geynaynaa oo ay soo qorteen, taasna oo ay leeyihiin Cabdixaamud ba u dhanna, waxaanu sheegaynaa inaan Cabdixaamud u dhammi jirin ee laga been sheegayo. Haddii dawladda loo geeyo iyo haddii meel kale loo geeyoba waxaanu leenahay annagu shaqo kuma lihin, Cabdixaamudna waa nahay.
Halka waxaa isugu soo baxay beesha Bahwar Doone. Baaqayagu wuxuu ku saabsan yahay nimankii Xamaas ka sii daayey warbaahinta. Halkaa Cabdixaamud isugu tegey oo dhan oo go'aan ku gaadhay oo go'aamo ka soo saaray ma jirta weeye, waa arrin beena. Dadka beesha ka midii inaanay tegin waa wax cad ah, waa wax cad. Ragga halkaa go'aamada ku soo gaadhay ee yidhi go'aan baanu ku soo gaadhnay, ee yidhi mag baanu ha layska bixiyo magaa iyo wixii laysku leeyahay, ee sharciga sameeyey, ee yidhi gobolkaanu geynaynaa, annaka intaasu nama khusayso. Magaa wayska bixinnay, cidina waxba naguma leh. Go'aamo aanu ku wehelinaana ma jirto ay iyagu soo sameeyeen aanu ku wehelinaana ma jirto. Warkaa ay nimankaasu sheegeen waa hal bacaad lagu lisay, dix bay biyo ku shubeen. Nabadgelyadii adaa ku nool ee iyadu kuguma noola. Inaannu annaku Somaliland oo dhan nabadgelyo aanu nabadgelyo siinaynaa.
Iyo beelaha nala jooga.